Ducada nebigaa ku ducaysan jiray, saddex jeer buuna ohan jiray maalin kasta. Faa'iido weynna waa ku jirtaa. Iga dabadhe, marka hore waa ku fasirayaaye. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa anta. Ku celi mar kale: Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa anta. Ku celi mar saddexaad: Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa. Ilaahay, waxaan kaa magangalayaa diintan inaad iga siibto oo gaalnimo aan ku dhaco dunida inta aan noolahay. Waxaan kaa magangalayaa gaajo iyo faqri insaanka aan la hoos galo oo dee Ilaahayow saboolnimaan kaa magangalayaa qalbiga iga gasha. Ilaahay, sidoo kale waxaan kaa magangalayaa cadaabka qabriga markaan dunidan ka tago, dunida kale aan u intiqaalane, inta ugu horraysa manaasisha aakhire laga bilaabo oo qabriga ah, geedka iyo goobtaas. Ilaahu taana in lagu cadaabaan kaa magangalayaa. Laa ilaaha ilaa anta. Axad aan adig ka ahayn oo hawshaa awooda oo la caabudi karo oo gar lagu caabudo adiga, yaa rabbi alcaalamiin, ma jirto. Ducadu saasay ku leedahay: Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaha illaa anta. Abu Bakar radia Allahu canhu, saxaabigaa la ohan jiray, wiilkiisa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar baa nebiga weydiiye, ku yidhi: Yaa abati, aabo, ducadan waay aad maalin kasta u tirahda ugu celcelisaa? Markaasaa waxa uu leeyahay Abubakar: waxaan ka maqlay nebigoo dhahay calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer uu maalintii oran jiray, waxaanan jeclaystay inaan sunnadaa aniguna aan ku noolaado, adiguna ku noolow. Daily marka aad soo qaado waxaad tirahdaa: Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa min cadaabi alqabri, laa ilaaha illaa anta. Haddii Ilaahay iimaanka ugu sugo adduunka intaad joogto, faqri iyo gaajana kaa ilaaliyo, cadaabulqabr lagaa badbaadiyo, Ilaahayna isku xidho, adaa guulaysa insha Allahu tacala. Assalaamu calaykum.